Aqalkii baa laga jejebiyey, isagii baa la garaacay. Hal mar keliya unbuu yidhi, maxaa dhaco aniga la ii dilaya, maxaa sameeyey, bal ii sheega buu yidhi. Markaasaa lagu waxaa samaysay ma ogid, ma ogid. Naagtanaa kuu timiday, xumaan baad ku samaysay, ilmahana waa kuu dhashay, ma ogid? Markaasuu may, aniga maaha. Ilmahana weliba kuu dhashay, iyadiina way hor joogtahay, waxay ku leedahay waa ku sidee soo maanada soo inagis aragnay maabay ku leedahay. Tanaaba indhihii ka qaaday wada boqolka moobeel igu wada shitaan indhaha tanuun igu daaya bas, insha Allah dhahada nabiga ku salliya. Jurayj hal mar keliya buu yidhi markaa ilmahii yaraa mee, waa kan baa layidhi. Ilmaha halkan iisoo dhigoo idaaya buuhi, Ilaahay baan baryayaaye, dacuunii usalli buu yar daaya aan tukaday. Telefoonkiisuu markaa diranaya isagu, xaguu u diraya? Waar xaguu u diranaya? Innaga maanta in yar dadkeena dhibaata hadday u timaada muslimiinta xaggay u ordaan bay kula tahay? Abaar baa dhici, hay-adaha loo qaylo tegi, hay-adaha dowladdaa loo qaylo tegi, na soo gaadhaay, na soo gaadhaay, hay-adda cunnada adduunka haddayna noo soo gurman balaayaa nagu dhacday. Hay-adda cunnada adduunka, hay-adda caafimaadka adduunka, hay-adda nabad sugidda, saddexdaa markaad Ilaahay aad ka qaadeen makhluuq u nisbaysay, ayadaaba dembiyaba taas. Hay-adda cunnada adduunka ma jirtee, rasaaq ka caalamka quudiya arsaaqa waa Ilaahay. Hay-adda caafimaadku ma jirtee, ka caafimaadka bixiya waa Ilaahay. Hay-adda nabadgelyadu ma jirtee, ka amniga haya waa Ilaahay. Meeshii Ilaahay amni uu ka dhigo cid colaad ka dhigi kari mayso. Meeshii Ilaahay uu caafimaad u qadarana cid xanuun u keeni kari mayso. Meeshii Ilaahay barwaaqo uu ka ridana cid faqri ku ridi kari mayso. Meeshii Ilaahay abaar uu ku ridana cid barwaaqo u keeni kari mayso. Jurayj Ilaahay buu cilaaqa la leeyahay. Maanta isaga dhib baa la soo daristay, laakiin intuu caafimaadka hayay buu rabbigii si fiican u caabudayey. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay garo, maalintay dhibaata adigana kula soo daristo ayuu Ilaahay adigana ku garan doonaya buu rasuulku yidhi. Marka barwaaqada aad ku jirto waa maxay? Caafimaadka markaad hayso Ilaahay caabud, dhallinyarada markaad tahay Ilaahay caabud, amniga markaad hayso Ilaahay si fiican u caabud, arsaaqada markaad haysato arsaaqada Ilaahay ku siiya si fiican Ilaahay ugu caabud. Maalintii adigana dhibaata kula soo daristo ka kuu soo gurmanaya ducada kaa aqbalaya waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin weeyaan jala wacala. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailahum maca Allah qaliila ma tadakaruun, qaliila ma tadakaruun. Aman yujiibu almudara, qofka dhibaataysan ka ducada ka aqbalaya ee ducadiisa ajiibaya ee dhibaatada ka faydaya, kaasi waa Allah rabbulcaalamiin weeyaane. Ma ilaah kalaa maciisaa? May, waa keligii Ilaahay caza wajalla, waana keli. Qaliilan maa tadakaruun baa Ilaahay yidhi, in yar maad waantooben baa Ilaahayna leeyahay. Xaggeed u jeesanaysaan? Jurayj araahib markaa wuxuu bilaabay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala uu xaggiisa u jeesto. Dadkii oo dhanna saasay u hareero joogaanay eegayaan. Naagtiina ilmaha halkanay la taagan tahay, ilmihiina halkanaa loo dhigay, isagiina salaad buu ku jiraa, Ilaahay buu baryayaa. Salaaddii markuu ka baxay uu ducadiisii Ilaahay caza wajalla uu baryey ayuu ilmihii yaraa caloosha ayuu ka muday. Markaa buuhi, yaa ghulaam, ilmahan yare ee meesha joogow, man abuuk, ayaa ku dhalay oo aabbahaa waa kuma buu ku yidhi. Waa ilmo imika dhashay. Muxuu yidhi? Aabbahay. Haa, aabbahaa waa kuma sheeg. Waa ninka hebel hebel la yidhahaya halkaa xoolaha ku raaca, kaasa anigay dhalay buu yidhi. Waa saddexda nebigu uu sheegay sal alla alay wasalam ee iyakoo yaryaroo naaska nuugaya yaraanta ku hadasha buu ka mid yahay yarkaa yar. Maxaana ka hadliyey? Tacalluqa ninkaas Ilaahay uula lahaaba ayaa ka hadliyey. Tacalluq. Habaarkii hooyadiina wuu ku dhacay oo uu fidnoobay, laakiin fitantii wuxuu kaga badbaaday baa la yidhi uu noqdo Ilahay xaggiisa uu noqdo, uu toobad keeno. Ya Allah, dhibtan anaa geystee i badbaadi buu yidhi. Maanta waan ku badbaadinay baa lagu yidhi, ilmaha yar caloosha taabo ka hadli, isagaa runta sheegaye. Markaasaa ilmi yaraa buu Ilaahay ka dhawaajiyo yidhi, aabbahay oo aniga hebel hebel la yidhahdee meel heblaayo adhiga ku jire, miskiinkan maxaad u sheeganaysaan hadal caynkaas ayuu yidhi. Markaabay dadkii oo dhan u yimaadeen Jurayj ayagoo markaa ka barakaysanayoo leh, Nacafi oo nasaamax, nacafi oo nasaamax. Aqalkan kaa duduminayna ma waxaan kaaga dhisnaa maaragtaane dahab baan kaaga dhigaynaa. Waxba dahab ha iga dhigine, cariishkiiyo dhoobadu ha igu celiyo, halkaas ka maray buu yihi salaama. Ilaahay inaan cilaaqa la yeelana loo baahan yahay, raggeenna iyo haweenkeennuba.